Bisa maa shay baa xumaaday buu Ilahay. Bisa maa shay baa xumaaday ishtarow bihi anfusahum, naftooda ay u iibsadeen ee u bedel qaateen. Lianfusihim, naftooda waxa ay u soo bedel qaateen baa xumaaday oo ah maxay? An yakfuruu, inay ka gaaloobeen, bimaa anzala Allah, Ilaahay qur'aankii uu soo dejiyey inay ka gaaloobeen. Qur-aanka halkay ka qaadan lahaayeen iyo hanuun may yeelin, laakiin gaalnimay qaateen. Ulaa'ika aladiina ishtaraw adalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin ayaynu soo marayn. Guuldaro iyo khasaara ka dhacay bagyan, gardarro awgeed. Way gardaroodeen, waxay ku gardaroodeen an yunazila allaahu, Ilaahay inuu soo dejiyey, min fadlihi, dheeraadkiisa inuu Ilaahay ku soo dejinayo, calaa man yashaau, cidduu doono oo min cibaadihi, addoomihiisa ah. Bagyan waa xadgudub, waa xasad, waa kibir. Ilaahay inuu waxyigiisa ku soo dejiyo cidduu doono addoomihiisaoo Nebi Maxameda calayhi salaatu wasalaam, taasaa keentay inay ka gaaloobaan. Waa cunsuriyiin. Waxay yidhahdaan dadka iminka, yidhahdaan dadka muslimiinta ah diin kale ma ogolo oo Kristan iyo yahuudtoona ma ogolo oo waa cunsuriyiin bay yidhahdaan. Iyagaa cunsuriyiina, waa cunsuriyiinoo waxay leeyihiin nebi carabihii siday u soconaysa maya, ambiyadu reer Banu Israa'iil bahayd bay leeyihin. Halkaasay ka fadgudinayaan. Wa qaaluu lawlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim ahum yaqsimuuna raxmata rabbik. Waa nimankii Quraysheedna waxay yidhahdeen oobaa guddi lagu soo dejiyey qur-aanka ama xabad weyn, nin weyn oo Daa'if iyo Maka iyo dadka la yaqaanee macruufka ah agoonunbaa loo keenay. Yaa laytahum, say waxu qiyaasayaan baa liidata. Ilaahay waxau idhi fabaa-uu waxay la noqdeen, ay qaateen weeye, fabaa-uu waxay qaateenay la noqdeen biqadabin, cadho, calaa qadabin, cadho kale dul saaran. Waa cadho laban laaban. Markii horey gaaloobeen waa cadho, mar labaad bay gaaloobeen waa cadho kale. Walilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun muhiin, cadaab dulleeya. Sowmay kibrin oo may odhanin rasuul carbeed diin kama qaadanayno, soomay odhanin annagaa dad u wanaagsan. Waa kibir, kibirka abaalkiisu waa dulli. Walilkaafiriina cadaabun muhiin. Marka cadhadaa laban laabani waa ta ku sii soconaysa markastay gaalnimada kororsadaan, ama waa ta ay ka qaateen Nebi Muuse beenintiisa, Nebi Ciise beenintiisa iyo Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam beenintiisa. Wa idaa qiila lahum, marka lagu idhaahdo aaminuu, rumeeya, bimaa anzala Allah, Ilaahay qur-aankan uu soo dejiye rumeeya. Marka lala taliyo nabigii asxaabtu ay la taliyaan ee la idhaha war diinta waa fahmaysaana rumeeya, qaaluu waxay yidhaahdeen yuhuuddii, ila qur-aanku yuhuuddu inooga warramaya dhaqamadooda xuseen uga dheeraane, nu'minu, waanu rumayn, bimaa unzila calayna, kana lagu soo dejiyun baanu rumaynayna. Tawraad baana lagu soo dejiyey, Tawraad bay noogu dhantay. Nu'minu bimaa unzila ilayna, bimaa unzila calayna bay yidhahdeen, bimaa unzila calayna, nu'minu bimaa unzila calayna waa Tawraad. Wayakfuruuna, way ka gaaloobayaan, bimaa waraa'ahu, kii ka dambeeyey oo qur'aankana, kii ka dambeeyey oo qur'aankana. Wa huwa alxaqu, waana xaq qur'aanku. Waalxaqu axaqu an yutabac, xaquna isagunbaa ku habboon in la raaco. Musadiqan limaa macahum, wuu u rumaynayaa kitaabkii ka horreeyey, ama limaa macahum, ka iyaga haystaan ee ay leeyihiin isagaanu raacayna. Iyagaa khilaafka wadee, diintu isma khilaafsana. Marka halkaa waxaa ka muuqanaya inaanay gar lahayn, laakiin canaad jiro. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, falima taqtuluuna, maxaa u laynaysaan, ambiyaa Allah min qabl, ambiyadii Ilaahay maxaa u dilaysaan iminka ka hor, in kuntum mu'miniina, haddaad rumaysan tihiin kitaabkii laydinku soo dejiyey iyo rasuulkii laydiin soo diray waa sidee? Bal su-aashaa weydiin Nebi Maxamedow. Marka min qabluna way jirtaa, taqtuluunana waa layidhi. Dee ficilkuna waa ficil mudaarac, taqtuluuna min qabluna wax horay sheegaysa, laakiin waxa had iyo jeer uu tilmaamaa ficilka mudaarac laba midu inaan qofkan lala hadlaya ama ummaddan aana wixii ka hadhin oo taqtuluuna ambiya Allah, ambiyadii Ilaahay baa weli laynaysa, may tanaasulin, way u mari weyduuna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sidii bay ula daba taagnaayeen, sidii bay qof waloo mu'minana ula daba taagan yahay. Ficilka mudaaricu macnahaasu sheegaya, ama istixdaaru suurati maadii, waktigii hore tegey foolxumadii jirtay baa Ilaahay horteenna uu keenaya.
Ambiye Ilaahay baa la laynaya oo idiin muuqanaya iyagoo la laynayo. Walaqad jaa'akum waxa idin yimi Muusa bilbayinaat, Nebi Muuse mucjizooyin cadcad buu idinla yimi reer Banu Israa'iilow, oo mucjizaadkuna waa khawaariqulcaadaat, wax la yaab badan oo ambiyada had iyo jeer markhaati waa wey. Markaanay dee ummaduhu rumaysanaynin aayad iyo xadiis toona, mucjizadu waa bayinada ugu weyn. Uma intaa kadib ittakhadtum alcijl, dibigiibaa abuurateen oo samaysateen min bacdihi, intii uu idinka maqnaa uu dhaqaajiyey kadib, wa antum daalimuun, idinkoo dulmi falayaala, idinkoo dulmi falayaala ayaa dibi samaysateen. Diin la-aani halkaasay idinka gaadhsiisan tahay. Daliil baanu Towraad ka dhiganaynaa iyo nebiga iyagii baanu raacaynaa maya. Muusa idinla joogay, Towraad baa idinla joogtay, waxyigiibaa hayseen, hadda dibina waa dul yuurursateen. Lan nabraxa calayhi caakifiin ayaa ku leedihiin Haaruun idinka wacdiyaya. Markaa intood qalin iyo buug qaadato ayuunbaa dee juskan dhowdhow ee ka warramaya awsaafta iyo tilmaamaha liitee Yahuudi ay leedunbaad qori, dabeedna waxaaba kusoo bixi doona kitaab dhan oo qabaaixooda iyo foolxumadooda ah. Ilaahay baa wuxuu uhi waid akhadnaa xus ama wadkuruu id akhadnaa, bal iminkana waxaa dib u xusuusataan, cajalada dib u celiyo, id akhadnaa miitaaqakum, markii ballantiina aanu qaadnay reer Banu Israa'iil oo ballan baad ayaanu idinka qaadnay. Wa rafacnaa fawqakum uduura, buurtii la odhan jiray Duurusiinana waanu soo kor qaadnay oo dushiinaanu keennay, intoo lasoo rujiyaa dushiina la keenay. Khuduu maa aataynaakum, waxaanu idin siinay qaadabaa Ilahay uhi, biquwatin, dadaal ku qaada, wasmacuu, dhagaystana waxa laydin sheegayo, kitaabka laydin siiyey dadaal ku qaada, waxyigana dhagaysta, sidaasaa lagu yidhi. Ilaahay oo amar ku siiyey taa. Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa wa casaynaa, waa guuldaro, maqalay laakiin diidne, ereygaasaa ka soo fulay. Halka dadka mu'miniintaana Ilaahay uu ku ammaanay aamana arasuulu waladiin suurat aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulih waqaaluu samicna waadacnaa qufraanaka rabbana wailayka almasiir. Saasaa Ilaahay uu ku ammaanay. Bal labadaa ummadood see u kala tegeen eeg. Samicnaa wa casaynaa bay idhaaheen, laakiin hadda mufasiriinta qaarkood markay sharxayaan waxay tilmaamaan samicnaana waxay ku yidhaahdeen qowlka, wa casaynaana ficilkay ku yidhaahdeen, oo may caddaysan taasoo in badan kalamay hor iman rusushee hoosa u gunuuseenbe, laakiin nimankii waxa iskhilaafay af ahaan way ku guddoonteen, ficil ahaanna way ku khilaafeen. Marka qowlka iyo ficilkoo iskhilaafaana guuldarradaasay leedahay. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim alcijl, qalbigooda dibi baa la cabsiiyey, xub alcijl, xubuka shaya yucmi wa yusim. Halkaa waxaa ka muuqanaya qalbiga had iyo jeer inuu cishqigu wadnaha dego, sida had iyo jeer shucarada gabaygooda ku badan. Qad shaqafahaa xubban, shaqafku waxa weeyaan waa galka xuubka wadnaha. Diin la-aantii halkaasay marisay bikufrihim, gaalnimadoodii. Marka dee Qurdubi sida uu ka warramayo nimankaa taariikhdooda, nimankii xadreeyada ugu horreeyay bay ahaan bay idhaahno, markii ay ku dul jiboodeen ayaa dabeed raqas iyo jaas iyo hoos foorarsi bay bilaabeen inay ka dul xadreeyaan dibigaa iyaga. Qul waxaad tidhaahdaa bi'sa maa shay baa xumaaday ya'murukum bihi iimaanukum, iimaankiinaas wuxuu idin farayaa aad buu u xun yahay. In kuntum mu'miniin, maa kuntum mu'miniin, kuwa iimaan lama ihidin. Ama haddaa mu'miniin tihiin oo laydhaa nimankani waxbay rumeeyeen, iimaankiinaasi wuxuu idin farayaabaa u xun. Iimaanka keenay dibi in la dul yuurursado kaasaa iimaanu liita. Waxaa Ilaahay uga jawaabaya haddaba aragtiyahoodiiyo wixii ay aaminsanaayeen ay liiteen liitay iyo isla weynaantoodii ayaa Ilaahay in yaroo kooban ila isagaa yaqaano dadka siduu u qancinaye ayuu ugu fashilinaya. Waa dood qofka mu'minka ahi daliilkan uu ku salaynayo. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxameda waa lagu laqimayaae, in kaanat haddii ay ahaatay dhe lakum idinka yuhuuday addaaru alaakhira, daarta damboo jannada ahi, cinda Allaahi alla agtiisa ahaatay, khaalisatan mid gooni ah oo idinka idin gaara, min duuni innaasi dadka kale la'aantood, Haddaan cid kale janno ku salaaxayn idinka mooyaane, haddii taasi jirto, fatamanaw lmowt, dee geeri tamaniya, meesha rafaadkeeda ha laydinka dhaqaajiye, in kuntum saadiqiin, haddaa run sheegaysaan, haddaa run sheegaysaan, dee Ilaahay owna dildhaha. Ilaan qofku sidiisaba marka uu mustaqbalka wax wanaagsan ku ogyahay, matal meel kaa horeysa wax wanaagsan ku ogta, ama maalmaha soo socdaa laguu bushaareeya oo bushaaro laguu sheegay, waxaad dedejisanaysaa masaafadda ilaah yaa hore ku gaarsiiyaad leeda meesha waktigu saacaddaad u eegaysa habeenkiiyo maalinta inta waagu barayay. Taas waa mid mantiqiya oo macruuf oo iska fidriya. Ee Ilaahay una dil malaada sidaa dhah, waa la fashiliyey. Alla waxau ihi walan yatamanawhu abadan, weligood geeri dooni maayaan, bimaa qadamat aydiihim, gacmahoodu wixii ay horumarsadeen awgeed. Ila qofku markaanu been isu sheegin, isagu isogi xaqiiqada wuu ogi, gacmahoodu waxay horumarsadeen bay ogyihiinoo geeri tamaniin maayaan, aakhira inaan waxba ku dambayna waa ogi. Wallaahu caliimun biaalimiin, ilaahayna aada buu ogi badan yahay kuwa dulmi falayaasha ah, waxba kama qarsoomayaan ilaahay. Bal haddaba eeg, iimaan la-aantu aragtidan ay leedahay iyo fikirka noocana, adduunye jacaylkuna aafaadkanuu leeyahay. Nimankii Yuhuudda ahaa asraa iyagu waxay sheegayeen iska dhaafoo waxa ku kaminsana ku qarsoon baa Ilahay uu dabadda soo dhigay. Kolkaa Ilaahay waxau uhi walatajidannahum, yuhuud waxaad ku heli doontaa oo aad ku ogaan axrasannaasi, dad inay ugu dadaal badan yihiin calaa xayaati nolol. Tankiirkaasi wuxuu tusiyaa bay idhahdaan culamaa ulbalaaqa fii qaalibihi tacdiim, calaa xayaati nolol weyn, nolol dheer, in waktiga loo dheereeyo, sida dee qaybta dambe ayaduba tilmaamayso. Nolol dheer bay u aaminsan yihiin, nolol 1000 sano ah. Wa min aladiina ashrakuu, kuwii gaaloobay mushrikiintii carbeedna wayba kaga sii dadaal badan yihiin nolol. Markii laga galbeedka berigii dhaweed qaraxu ka dhacay, ummadda oo dhami waxa ay markii lagu eedeeyey nimanka Yuhuudda, dad badan baa waxay ku doodeen Yuhuudi maya saa uma nolol nibca, nolosha niman saa u necab maahee, waxay lacagta u urursanayaan, ribada u urursanayaan, u dagaalamayaan, waa nolol. Marka meeshaasi kama suuroobi karto. Dad badan baa arrinkaas ku qancay. Ilaahay baa waxau ihi kuwa mushrikiinta ana iyagaa kasii nolol jecel nimankaa kitaabka sheeganaya. Hadday heli lahaayeen tablet ama kiniin ama iraab laga qaato geerida, waxay hayaanba waa dhigi lahayn. Yawaddu axaduhum buu ilahay yidhi, mid iyaga ka mid ihi, waaba laydiin sheegayaa, yawaddu wuxuu jecelyahay axaduhum mid iyaga ka mid ihi low yucammaru, in la cimri siiyo oo loo da' kordhiyo alfa sanatin, 1000 sano, 1000 sano ayay jecel yihiin. Haddii dadka cumrulqaalibkooda 100 wax ka yar yahay, 10 qof ama 20 qof cimri oo min 50 jira cimrigood oo la isugu dhuftay buu jecel yahay. Ilaahay baa waxau ihi wamaa huwa, cimrisiintaasina ma ahaanin bimusaxsixihi, mid ka nabadgelinaya oo ka badbaadinaya min alcadaab, cadaab kama badbaadinaya an yucamara, in la cimri siiyo 1000 sano kama badbaadinaysa cadaab. Cimrigu wuxuu ku dheeraadaa cibaadada iyo camalka wanaagsan iyo caqiidada fiican. Cimrigu waxa uu ku labanlaabmayaa camalka fiican iyo aathaarta fiican iyo raadka saalixa ee uu qofku ka tago intii uu dhintay kadib. Laakiin muddada oo dheer cimri kuma dheeraado. Yaa laytahum way fahmeena way ka dhaceen. Wallaahu basiirun bimaa yacmaluun. Ilaahay baa og oo ka warhaya waxay camal samaynayaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam way u yimaadeen oo aayaddan soo socota sababteeda. Weliba Cabdillaahi ibnu Salaam oo markii dambe islaamay iyo niman culimo yuhuuddaa sheeganayay baa u yimi. Dabeetna waxay yidhaahdeen bal waxaad nooga warantaa arrimo dhowra ayaanu ku su-aalaynaa, shir jaraa'id baanu kula yeelanaynaa weye macnaha. Arrimahaas saddexda haddii aad nooga jawaabto waanu garanaynaa inaad nebi tahay, laakiin haddii aad garan weydo dee waxaanu garanaynaa inaanad nebi ahayn. Wakti uma hayno arrimaha dhowrkaa inaynu sheegno, laakiin nebigu uu jawaabo wuxuu ihi qad akhbaranii bihina Jibriilu aanifa, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Arrimaha dhowrka ah goor dhoweyd baabuu malakul Jibriil ii sheegay. Madaxay qabsadeena waxay idhaahdeen Allah, haddaad Mikaa'iil odhan lahayd Ayaabaynu isfahmi lahayna Jibriil sheegtayaaba waa cadowga Yuhuudda bay idhaah, leannahu mara la cadaabay ciqaabna uu ku yimi isagaa horseedka ah bay idhaah. Marka halkaynu iska seegaynaaba oo halkaas bay idhaah. Ta waa run, Jibriil wuxuu cadow u yahay wixii Ilaahay cadow u ah, lana sheeg boo Ilaahay baa u jawaabo, waxaa lay qul waxaa tidhaa man kaana ka ahaaday caduwan lijibriil, malagaa cidda cadow u ah, fa inahu falyamut kaydan. Jawaabkiiba xataa falyamut kaydan, cadho ha qarxa kaasi oo cadhaha u dhinto. Xasaan binu Thaabit baa gabay buu tirinaya, gaalada u faanaya, waxa uu leeyahay wajibriilun rasuulu llahi fiina wa ruuxu lqudsi laysa bihi kafaa'u. Hadda malagii malaku Jibriil ee ruuxullaahi ahaana waana wehelinayaa, wax waajihi karayaana ma jiro malaggaa Ilaah, waa run. Fa inahu malagaasi nazalahu qur'aanka wuu ku soo dejiyey, calaa qalbika buu ku soo dejiyey, oo macnaha waxa weeye qur'aanka siduu Ilaahay kaga keenay buu ayuu kugu soo gaarsiiyey siduu Ilaahay uga keenay, biidni illaahi, ogolaansho alleh iyo awood alleh iyo amar Ilaahay buu kugu keenay, musadiqan isaga oo qur'aanku u rumaynaya limaa bayna yadayhi kutubtii ka horreeyey, wahudan isagoo hanuuna, wa bushraa lilmu'miniin dadka alla rumeeyey isagoo u bushaaraynaya. Qur'aanka intaasoo tilmaamood leh ayuu malagani kuu keenay. Macnaheedu markaa waxa weeye cidda cadowgahi Ilaahay bay cadow utay, sida aayadda dambeba xusayso. Malaggan waxaad kala kulantay waa naamuus, sidii Waraqa uu sheegayay, waa khayr side, weligiiba wax khayrlunbuu la yimaado. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam maad kulanka iyo imaatinka noo badisid buu ku leeyahay malagga ah, in badan maad noo timaadid. Markaasaa dabeed isaguna uu leeyahay fasaxa lun baanu ku nimaadnaa haddaanu malaa'igta nahay. Ilaahay baa wuxuu ihi man kaana qofka ahaadee caduwan lilaahi wa malaa'ikatihi wa rusulih, Ilaahay malaa'igtiisa iyo rusushiisa cidda cadow u ah, wa Jibriila wa Miikaala, iyo malagka malakul Jibriil la yidhaahdo iyo Miikaa'iil, Miikaal ba halkan qorane, labadaa malag si gaara loo calaamadiyey oo arrinkooda loo xuso, Ilaahay u magacaabay. Intaa cidda cadow u ahi fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin, Ilaahayna gaaladu cadow yahay. Macnaha waxaa ka horeeya fa huwa caduwun lilaahi baa ka horeysa, Ilaahay buu cadow u yahay, Ilaahayna cadow buu kaafirka u yahay. Ama fa haadaa kaafir baa la odhan jawaabta, man kaana caduwan lilaahi wa malaa'ikatihi wa rasulihi wa Jibriila wa Mikaala fa ina Allaha caduwun, macnaha waxaa xadfan fa huwa kaafirun, waa gaaloobay kaasi. Kol haddaad Ilaahay iyo rususha iyo malaa'igta iyo qur-aanka la colowdo waa ka dhacay qofkaasi. Fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin, Ilaahayna cadow buu u yahay oo qof gaalama soo dhaweynayn. Walaqad anzalnaa waxaanu soo dejinnay xaqiiqanimo ilayka nebi Maxamed oo xaggaaga aayaatin bayinaat, aayada cadcad oo wax walba iftiiminaya, qur'aankana way cad yihiin lafahaantooda kolka iyo macnahooda, lafdiga iyo macnaha iyo camalkooda mid walba waa cad yihiin, waa nuur. Wamaa yakfuru bihaa ma diidaya ila alfaasiquun, kuwa alla ka fogaaday unbaa diidaya ee daacada ka dhex baxay ee macnaha Ilaahay ka fallaagoobay. Waxyiga waxa diida qof Ilaahay ka fogaaday. Dabcan wuxuu ku bedelanayaana waa diin la-aanun, qofku iskama jooga mabdalaan iyo wuxuu raacee wax kalunbuu ku bedeshay, kaalintaa wax kalunbaa u buuxinaya oo ku halaagsamo. Alla wuxuu ihi awa kulamaa caahaduu, mar kastoo ay qaadaan cahdan ballan, markastay ballan qaadaan nabada waxa tuuraya fariiqun koox minhum iyaga ka mida ayaa ballantaa tuuraya. Balka kaalayo aktaruhum laa yu'minuuna, intooda badani mu'miniin noqon maayaan oo Ilaahay rumayn maayaan. Ballan markaas kullamaa waa wax faa'iideeya, waa kelmad faa'iideysa tikraar, miraaran wa tikraaran, mar kasta mar kasta mar kasta caaday u tahay oo adiga arkaya Ilaahay kaaga warramayo, Ilaahayna cidi kama run badna tabaaraka wa tacaala. Bal aktaruhum laa yu'minuun, intooda badani mu'miniin maaha, inta rumaysa waa in aada u yar. Ilaahay wuxuu ihi walamaa jaahum markii uu yimi rasuulun min cindi illaah, rasuul Ilaahay agtiisa ka yimi alla uu soo diro Nebi Maxameda sala allahu calayhi wasalam, musadiqun limaa macahum, oo kitaabkii Towraad ee ay hayeen rumaynaya oo u rumaynaya kitaabkaasi wuxuu sheegaya inbuu isna sheegaya. Nabada way tuureen fariiqun koox oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba, kuwii kitaabka la siiyey koox ka midihi kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisii bay tuureen, waraa'a duhuurihim dhabarkooday ka tuureen, Xagga dambe. Kaannahum laa yaclamuun, inaanay garanaynin baaba la moodaa kitaabkaa. Kitaabkaa inaanay garanayn ayaa la moodaa, waxay ka fahmayaanba aanu jirin. Marka taariikhda loo noqdo, intay kitaabka qaadeen oo isagoo sida misxafkan oo kale ah inay xagga dambe ka tuurtuureen lama soo sheegin. Haddana Ilaahay wuxuu tilmaamay inay kitaabkii qaadeen ay xagga dambe ka tuureen. Cibaarada habkay u dhigan tahay waxa weeye, shayga haddaad xagga hore ku tuurto, maskaxdu aad bay isu rogrogtaa. Waxaa laga yaabaa si deg dega intuu qofku u fikiro inuu gadaal inuu horey kasii qaato ayaa laga yaabaa, oo haddana doono inuu qaato mar un inuu qaato. Laakiin adigoo dheeraynaya o tallaabsanaya waxa aad xagga dambe ka tuurto, wixii aad isweydaarinaysa xagga dambe ka tuurtaan, raje aanad u qabin inaad mar dambe ku noqoto. Kitaabka Ilaahay saasay uga dhaqaaqeen. Marka tuuridani waa ka tegid, ka tegid kitaabka Ilaahay ay ka tegeen, taasaa tuurid lagu tilmaamay. Marka tuurid qur'aankii la tuuray unbay noqonaysaa haddii camal loola dhaqaaqi waayo kitaabkii Ilaahay. Haddii camal loola dhaqaaqi waayo, tuuriddaa Yahuudi ay tuurtay kitaabkoodii oo kale un weye. Waana xikmadda Ilaahay uu noogu sheegayay qisadoodan dheer. Ummade haddaba markay diin tuurto maxay bedelataa talow? Dee diin la-aan. Halkii diinta waxa u gala, ila qofku inuu wax rumeeyo wuu u baahan yahay, inuu manhaj shay ka dhigta wuu u baahan yahay. Khuraafaad unbaa buuxinaya halkii, waa hubaal. Khuraafaad ayaa buuxinaya dowladahooda hagaya oo qoysaskooda hagaya oo odayaashooda iyo islaamahooduba khuraafaad bay diin ka dhiganayaan. Marka diinta miidee saafigaa la diido, watabacuu buu Ilahay waxay raaceen oo kitaabkii qaaliga ahaa ee lagu soo dejiyey ay ku bedesheen maa shaygii tatlu shayaaiinu, shayaadiintu ay akhriyeysay calaa mulki Sulaymaan, calaa cahdi mulki Sulaymaan, wakhtigii Nebi Sulaymaan madaxda uu ahaa. Shayaadiintu sixirkii ay wadwadeen ayay reer Banu Israa'iil qaateen oo Towraad ay ku bedesheen. Towraad way tuureen, laakiin sixir bay bedesheen. Sixirkana ilaa yawmina haada Yuhuudda macruuf bay ku yihiin caalamka. Waxyaabaha ay adeegsadaan ee nuclearka ay haystaan ay ku lamaanaynayaan baa ayaa lagu tilmaamaa, iyo shayaadiinta ay adeegsadaan. Marka qisadan soo socotaa waxay tilmaamaysaa, si kooban haddii aynu u sheegno, waktigii Nebi Sulaymaan calayhi salaam ayaa dadka waxaa iskaga qasmay mucjisadii iyo sixirkii. Markaa Ilaahay laba malag buu soo diray. Labadaa malag magacooda waxaa la odhan jiray Haaruut iyo Maaruut. Labadan malag dadka waxay barayaan sixirka. Marka ay baraan sixirka iyo waxa uu ka kooban yahay ayay dabeetana digniin u raacinayaan. Waxay leeyiin waxaasi waa sixir, annaguna imtixaan baannay, waxaanu kuu baraynaa inaad ka feejignaato, ha ku halaagsamin, ha gaaloobin, ha ku camal falin. Dabeetana dadku sixir wuxuu yahay way garteen. Sixirkaa u muuqdee loo sheegay wixii aan hayna waa mucjizo. Ambiyada isdaba haysa ee gobollada kala duwan joogta ee soo socota wixii ay la yimaadaan waa mucjiso, maadaama aanu sixirka ahayn. Siduu Cumar bin Khadaab lahaa, laa yacrifu alislaama man laa yacrifu aljaahiliya. Islaamka macaankiisa waxa aada u garanaya qofka xumaanta jaahiliyada yaqaana. Marka labadan malag kuwaasay ahaayeen, waa marka lasoo ururiya daahirka qur-aankana lagu dhowaado iyo qisada saxeexeeda. Labadaa malag wixii lagu soo dejiyo waa kaas. Sixirka dhibaatada uu leeyahayna aayaddu way tilmaamaysaa. Sixirku xaaraan inuu yahay iyo gaalnimona waa laga faa'iidayaa. Sixirku shaqadii Nebi Sulaymaan inaanu ahayn ama wax Nebi Sulaymaan dadka uu ula yimid, laakiin Yuhuudi wax ay wadato ay bedel qaadatay inuu yahayna aayaddu way caddaynaysaa. Waxaa kalay sugaysaa aayaddu sixirku wax jira inuu yahay, saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum, sida aayaddaasi ay tilmaamayso. Laakiin barashadiisa iyo ku camalfalkiisa intuba waa xaraam. Waktigeennan aad buu u badan yahay, wuu soo kordhay sixirku, ha laga feejignaado. Dadka maatida, odayaasha iyo islaamaha ayaa qaxwaha yara ugunta lagaga furaa, khatar badanna wuu leeyahay. Rag iyo dumarkana waa loo kala eriyaa, madiidaduna waa ka mid, sidan aayadda aynu ku arkayno. Watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaana, waktigii Nebi Sulaymaan wixii shayaadiintu ay akhriyeysay ama ay raacaysay, labadaba lagu fasiray. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin. Oo Yuhuuddaa waxay idhaahdeen Maxamed Sulaymaan baabu sheegaa, Sulaymaanku sawkii sixirlaha ahaa, sidaasay yidhaahdeen. Ilaahay baa yidhi ma gaaloobin, sixirlana maha isagu. Walaakina shayaaiina, shayaadiinta ayaa kafaruu gaaloobo, yucallimuuna annaasa, dadka ayay barayeen, asixra bay barayeen dadka. Waa shayaadiintii wakhtigaa joogay. Wamaa shay bay barayeen unzila lagu soo dejiyey cala almalakeyni lagu soo dejiyey, labada malag wixii lagu soo dejiye la baray ee sixirka ahaa si dadka ay usii baraan, shayaadiintu waxaasay barayeen. Labadaa malagoo Bibaabilo meesha la idhaahdo ku sugnaa, waa Ciraaq. Labadaa malagoo Haaruuta wa Maaruuta ahaa, labadaa magac baa la odhan jiray.
Wamaa yucallimaani may baraynin labadaa malag min axadin qof waxba may barayn, xataa yaquulaa ilaa ay yidhaahdaan innamaa naxnu annagu waxaanu nahay uun fitnatun imtixaanoo dadka waana lagu imtixaanayaae, falaa takfur ha gaaloobin oo sixirka ha baran. Sixirka barashadiisu inay gaalnimo tahay culimo badan baa ku tagtay. Hadduu xalaashado waa la isku waafaqsan yahay qof inuu gaalnimo yahay. Fayatacallamuuna way ka baranayeen minhumaa labadaa malag maa shay bay dadku ka baranayeen, yufariquuna ay ku kala eriyaan bihi isaga bayna almar'i qofka iyo wa zawjihi xaaskiisa ama wa zawjihi lamaanihiisa. Ninka iyo afada wax ay ku kala eryaan bay labada malag ka baranayeenoo sixirku wuu noqdaa mid afada iyo lagu kala eriye maxay iyo ninkeeda. Sidaa cagsigeeduna waa la mid. Mid innagu waxaynu isticmaalnaa horta kan waa la isticmaalaa labadii qof oo islaamu inta badan markay hinaasaan ayay dabeetana kaga eri damiyarada ah, oo qaarkii baa la ii sheegay in waktigan dadka isticmaalaa uu kala sixir yahay, oo haddii aad sixirkaa doonayso noocaasa waa $100, kaasi waa $200, kaasi macnaha waxa kala badan dhibaatadiisa, taasuu si kala kharash badan yahay. Kii la isku jeclaysiinayna waa madiidadii, isaguna waa la mid, waa wax mamnuuca wey. Wamaa hum bidaariina buu ilahay yidhi kumay dhibaynin bihi sixirkaa min axadin qofnaba ilaa biidni illaah, ilaahay oo karsiiye mooyaane, ilaahay ogolaanshihiisa iyo awooddiisa mooyaane. Sixirku waa sabab, laakiin wixii waxyeella imanaya allaa qadaray oo keena. Wayatacallamuuna waxay ka baranayeen maa yaduruhum wax dhibaya walaa yanfacuhum oon waxba yeelayn. Sixirku dhibunbuu leeyahay, dheef ma leh, balka sixirlaha eeg, dharkiisu weligii ma daahiro, dulli baa saaranoo dadku shaxaadaya, inuu wax soo kordhinayana wuu sheegaya. Walaqad calimuu reer bani israa'iil waxay ogaadeen laman ishtaraahu qofka sixirka iibsadee qaata maa lahu fi laakhirati, aakhire inaanu ku lahayn min khalaaqin wax nasiiba. Taa way ogaadeen, iyagoo taa og bay haddana u badheerhayeen aakhira la'aan dheh. Walabiisa maa shay baa xumaaday sharow bihi ay u bedel qaateen anfusahum lianfusihim, nafahooda waxay u iibsadeen ay u soo qaateen baa xumaaday oo sixir iyo diin la'aan iyo khuraafaada. Marka diinta ilaahay baa kaa kaafiyeysa iyo tawxiidka iyo caqiidada wanaagsan sixirka iyo khuraafaadka. Halkaa markaa waxaa kaaga muuqday waxaa sixirka la idhahdaa inuu yahay culumta dhibka badan ee manhiga xaraamta. Low kaanuu yaclamuun, haddii ay garanayaan dhib waxaas sixirku leeyahay. Alla waxau ihi walow annahum aamanuu, hadday iyagu ilaahay rumayn lahaayeen iimaan wanaagsan, wattaqow ay cabsan lahaayeen, lamahuubatun abaalmarin min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaatay baa khayrun wanaagsan. Qofka ilaahay abaalmarin fiican uu siiyo camalkiisa uu ka siiyo, taasaa wax lagu yidhi diishoo fiican. Hadday garanayaan iimaan iyo taqwa u fiicnaa halkay sixir ka qaateen. Low kaanuu yaclamuun baa ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadkii ilaahay rumeeyow laa taquuluu ha odhanina raacinaa, eraygaa ha odhanina, waquuluu waxaad tidhaahdaan undurnaa noo kaadi, wasmacuu dhegaysta marka hore laydinla hadlayaba hadalkuyuu idin dhaafo. Walilkaafiriina gaalo waxa u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab kulul ayaa u sugnaaday. Eraygaa raacinaa waa erey Yuhuuddu xumaan ay u taqaanay oo ay isku dicaayadeyn jireen. Marka asxaabtu nebiga calayhi salaatu wasalaam wacdiga ay ka dhegaysanayaan ayaa marka ay doonayaan inuu u yarkaadkaadiyay odhan jireen raacina raacina, cagta udhig cagta udhigoo noo yarkaadi aan ka boganna inta hore. Dabeetana waa la isu iljabiyey oo waxaa la yidhi waar nimankii saaxiibkood waxay ku leeyihin soo maqli maysaan, waabay caayayaanba, raacinaadiiba iyana la wadeen oo ay isticmaaleen. Sacd ibnu Mucaad iyo asxaab kale ayaa ku fahmay, dabeetana arrinkiibaa la baraarujiye oo la ogaaday inay dicaayadii iyo qardoofo uga jeedaan. Tiibaana markaa ilaahay uu halkan aayaddan soo dejiyo iyadoo la leeyahy waxaa mustalaxaadka la idhaha erayada markaa cadowgu adeegsanaya inaan lagu celin sida babaqaada, oo dadka muslimiinta ahi erayada gaaladu ay celceliyaan maya, in la mara maaha. Warbaahintooda waxbay dadka muslimiinta ku caayaan, taa inagu maya. Dadka muslimiinta ahi mustalaxaadkooda qur-aankay ka qaadanayaan, waa kii aan ishkaal iyo madmadow aan lahayn. Marka waxaa leeyahy undurnaa dhaha oo raacinaadii iska daaya, kol haddii ereygiiba shubha ka soo baxday ka hadha. Maa yawadu aladiina kafaruu buu ilahay yidhi kuwii gaalada ahaa ma jeclo min ahlilkitaabi ah walalmushrikiina iyo kuwa sanamyaasha caabudaya iyo kuwa kitaabka sheeganaya midna ma jecla an yunazala calaykum in laydinku soo dejiyo min khayrin min rabbikum, khayr ilaahayna xaggiisa ka yimi inaa heshaan mama jecla. Waa waxyi idinlama jecla, naxariis idinlama jecla, diin idinlama jecla, dunyo idinlama jecla. Waa run, adiga arkaya maanta iska daa diinoo dunyadii, hubka wanaagsan anaa haysanaya, dhaqaalaha anaa haysanaya, siyaasadda anaa haysanaya. Adiga Waad arkaysaa Israa'iilna waa loo fasaxayaa hubkii, iyo Kuuriya waa loo aamusan yahay, iska wateen. Ciraaqna waxa qaylo ka baxaysa iyo weerarka soo socda waad arkaysa. Marka khayr adduunye iyo mid aakhiro in gaal la jeclaado qof mu'min ah ha ka yaabin, ka ku fikiraana isagaa ka dhacsan. Bishahaadati alqur'aan, ilaahay kalaamkiisii baynu ku haynaa. Min khayrin min rabbikum, khayr ilaahay xaggiisa ka yimi in laydinku soo dejiyo laydin siiyo maya. Wallaahu yakhtasu biraxmati, ilaahayna naxariistiisa wuxuu ku gooni yeelayaa man yashaau ciduu doono. Ilaahay baynu leenahay iyaga malihin. Wallaahu dulfadli alcadiim, ilaahay dheeraad weyn buu leeyahay. Cid cadow ahoo idinla colaatamaysa dheeraadha ka sugina, ilahay dheeraadkiisa inoo buriyo. Asalaamu calaykum.